Saacadihii lasoo dhaafay weli waxaa sii socota dhexdhexaadinta lagu kala dhexgelayo madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada qaranka ee mucaaradka. Telefishanka Saab waxa uu si dhow ula socdaa kulamada iyo natiijada ka soo baxda ergada cusub ee imika socota. Dhexdhexaadinta iyo kulamada ergadu weli waxay kasii socdaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, iyadoo dhinacyo kala duwan ay wadaan dadaalo la iskugu soo dhoweynayo dhinacyada, islamarkaana lagaga baaqsanayo dhiig daata. Gelinka hore ee Khamiista maanta, qorshaha ayaa ahaa in xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ay ku hadlaan ergada xildhibaanada ahaa ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Faratoon, qaybna ay ka yihiin xildhibaanada iyagu hore isu xilqaamay ee u bilaabay dadaalada. Xildhibaanada ayaa warbaahinta u sheegay inay shaacin doonaan meesha ay wax u marayaan iyo waxa ay kala kulmeen dhinacyada, balse ma dhicin oo waxa ay ku gaabsadeen mar dambe inay mar kale hadli doonaan. Dhanka kale, isla maanta waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay kulan u dhexeeyey ganacsatada Somaliland iyo guddida uu hogaamiyo guddoomiye Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Kulanka oo saacada qaatay ayaa ujeeddadiisu ay daaranayd xalinta jabhadda Gacan Libaax iyo khilaafka ka jira siyaasadda Somaliland, sidii aanu mashaqo u keeni lahayn ee xalka loogu soo dabaali lahaa. Ma jirto faahfaahin kale oo ay dhinacyadu ka bixiyeen kulanka, balse waxay qayb ka ahaayeen kulamada xalka lagu baadi doonayo. Madaxweyne Biixi waxa uu horeba u caddeeyey mowqifkiisa doorashooyinka, iyadoo komishanka doorashooyinkuna ay jadwal soo saareen. Diidma ka timi xisbiga UCID, la tashiyo uu weli wado xisbiga Wadani iyo jabhadda Gacan Libaax ayaa abuuray hubanti la'aan cusub, iyadoo waxgaradka Somaliland ay mar kale u istaageen sidii la iskugu keeni lahaa dhinacyada. Intii uu jiray khilaafka doorashooyinka Somaliland, dhinacyo kala duwan oo leh salaadiin, culimo iyo ganacsato ayaa sameeyey dhexdhexaadino dhowr ah. Dhammaan dadaaladii hore ee dhexdhexaadintu way fashilmeen, maadaama khilaafku uu soo jiitamayay imika muddo sanada ah. Shacabka Somaliland ayaa si weyn isha ugu haya natiijada ergada cusub. Telefishinka Saab kala soco hadba wararka ugu dambeeya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.